Abti gacal, anu waxaan fahmi waaya nin janno soo raadsado haddana ka cararayo. Daacishtii baan daawanaya, buuraha korkooda ordaya. Xaggee loo cararayo? Macnaa janno soo lama raadinayo mase jannada waa faaq? Annagu baska jannada waa ku saaraynaa, malaa'igta naarta hadday kula degaan adig kuu taal.
Waa kuwan raggii Puntland jannada ka soo doontay oo haddana cagaha wax ka dayay, cagaha ay wax ka dayayaan. Cararkii ay carareen ayaa ilaa hadda la leeyahay dadkan Oromadii iyo weliba Marokaankii iyo weliba Suuriyaankii jannada u soo doontay Puntland, buurahaasina ku dhuumanayay oo haatan cararay. Qofka janno ayuu soo doontay, muxuu la cararaya? Haatan Soomaaliya ayaa janno loo soo doonanaya. Oromadii Soomaaliya qaxootiga ku ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ay dhihi jireen Oromadan waddanka ku soo badatay ee goob walba taagan, howlo aan munaasib ahayn halkaasi ka wada, waa tii Oromada lalahaa qabriyada ay faagayeen. Hadda ka hor ayaa saa dhacday, Soomaaliya ayay ka dhacday, ayaa haatan kuleh janno ayaan Soomaaliya u soo doonanaynaa. Dhammaantiina saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina muuqaalkan sii share gareeya saaxiib yaal, oo muuqaalka like noo siiya. Qaybta commentida hoosena waxaad ku soo qortaa Puntland guul, Puntland guul.
Calankeenii markaad caradiisii sudheen, caalamkii kalahad cabsi wada bateen, ciidankeygiyow, ciidankaygo walehe waad cibaadaysateen.
Agcalaha casho cardhaqaq baad dhahde, cariga ciidaya kan canshur baad dhahde, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale, waad cibaadaysatee.
Waa tahay saaxiibayaal, kooxihii argixisada ahaa ee Daacish ee weerarka kusoo qaaday Puntland shalay ilaa maalintii ka dambeysayna duqeyntii ugu cusleed loogu geystay buuraha ay ku dhuumaaleysanayeen ee Puntland ayaa markaasi si ata loogu guuleystay. Yarkan ka tirsanaa ciidanka Puntland aynu daawana saaxiibayaal, ee ragga ragga dhalay ah aynu daawana saaxiibayaal, yarkan oo furimaha dagaalka kooxaha khawaarijta ee Daacish halkaasi kula dagaalamayay.
Waynu guulaysanay shacabka Puntland. Daacish iyo argagixiso waxaanu qabanno iyo waxaanu qabanno daanbaca maca ku jiro baan Bangaladesh kulli waanu ku qabannay, buurahaasaan ku qabannay. Wax yar inta yaroo hadhayna, inta yar maxal caariya nagaga fakadey, waana ku duban jiraa, go'doon seeraysaa ugu jiraan. Siciidani waa madaxweyne daacada, waa kaga dhabeeyey wuxuu dhaarta u maray. Allahu akbar, waanu guulaysanay, waanu ku qabannay. 80 meel baan ku aasnay, 47 meel baan ku aasnay. Meeladka TikTok-gaan furayn, wallaahi waan nusoo sawiraya, laakiin waa xaqiiq, goobtii baan kala hadlayaa, waa ka guulaysanay. Warro inta hadhay waxaynu ku baaqaya daqiiqad isu soo dhiiba, wallaahi godkaa laydinku soo dhacaya. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, commentina Allahu akbar iyo waxaad ka soo dhigtaan Puntland guul, ciidamada Puntland guul. Saaxiib yaal, maamulka Puntland waxa uu ku ammaanan yahay marka la eego dhankan dagaalkan haatan Daacish uu kula jiro, waxaa ka mid ah in ciidamadii ama geesiyaashii kusoo dhaawacmay dagaalkaasi ee waxyeeladu ay kasoo gaartay, haatan maamulka Puntland uu u diray caafimaad dibadda ah. Geesiyaasha dhiigooda u huray in ay markaasi helaan caafimaad ku filan, caafimaad dibaddana ay helaan. Qof alaale qofkii ku dhaawacmo halkaasi ee kusoo dhaawacmay, Puntland haatan waxa ay markaasi siinaysaa caafimaad dalka iyo dibaddaba ah. Marka maamulka Puntland arrintaasi waa uu ku ammaanan yahay marka la eego. Saaxiibayaal, ciidamadaasi dhiigooda iyo naftooda u huray in kooxda khawaarijta ee Daacish ee u soo hub qaadatay in shacabka Soomaaliyeed ay ku gumaystaan dhulkooda, ee buuraha ay ugu gabadaan, ee dagaal ay dhulkooda kusoo qaadaan, iyagoo Oromadii ugu quransaneed ah ee Soomaaliya joogta, ninka Oromada ah ama Marookaanka ah ama Siiriyaanka ah ee maanta Soomaaliya janno ka soo doontay muxuu damacsan yahay? Ninka maanta Oromada ah ee aynu ognahay wuxuu yahay, wallahi in qofkii halkaasi ku dhinta uu jihaad fii sabiilillaah uu jihaaday. Wallaahi runtii qofkii meesha ku dhinta Ciidanka isagoo dagaalamaya halkaasi ku dhinta, jihaad fii sabiilillah ayuu ku dhintay. Dalkiisuu difaacayey, shacabkiisuu difaacayey, diintiisuu difaacayay. Maxay tahay diinta ay maanta Daacish ee dhulkooda aan jihaadka ka jirin ee Soomaaliya jihaad u imaanaysa? Maxay tahay? Qofkii maanta meesha ku dhinta uu jihaaday. Reer Puntland guul guul soo qoro saaxiibyaal, qaybta commentida aan idinka dhex arko. Ciidamadii halkaasi dhiigooda u huray waxay naga mudan yihiin taageero iyo bogaadin iyo garabsiin. Maamulka Puntland waxa uu dadka shacabka ah Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland kasoo jeeda, uu ka codsaday in garab la siiyo howlgalkan cusub ee lagu ciribtirayo kooxaha nabaddiidka ee markaasi gulufka dagaalka haatan lagu qaaday ee buurahaasi ka socda. Puntland waxay bawacad ku martay guud ahaanteedaba sideedaba in kooxahaasi guud ahaan ay soo afjarto khawaariijta ee argagixisada ah ee halkaasi u imaaday in ay ummadda Soomaaliyeed ay gumaadaan. Waad arkayseen sida ay xabadda oga cararayeen. Ma qof sidan xabad uga cararayay ayaa haatan kuleh jihaad ayaa soo doontay? Maxaad la cararaysaa jihaad aad soo doontay? Nin xunoo Etoobiyaan ah ka ah Oromo, Moroccan, Siiriyaan, gurufgaaruf oo dhan ayaa halkaas isugu yimid. Dabcan reer Puntland waxaa aad looga codsaday in ay dagaalkaasi garab siiyaan, ciidamada ay garab siiyaan, oo markaasi wax allaale wixii ay ku garab istaagi karaan ay ku garab istaagaan, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto haddii ay si kale ay u taageeri karaan, si markaasi dagaalkan loo galo. Saaxiibayaal, barnaamijkeyga saaka subaxnimo waxaan kusoo afmeerayaa yarkan dhalinyarada ah ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, u diray baaqan oo ugu baaqayo in markaasi ay soo garab istaagaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxahaasi argagixisada ah. Si wanaagsan ayuu u hadlay yarkan oo uu markaasi ka codsay maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaan reer Soomaalida in muuqaalkan loo sheegareeyo. Bifadlikum, waxaan idinka codsanaya in muuqaalkan aad meel fog gaarisaan oo aad usii sheegaraysaan, si markaasi ay dadkan haatan laga codsay in lasoo caawiyo ay u arkaan ama muuqaalkan uu meel fog noogu gaaro. Saaxiibyaal, yarkan dhalinyarada ah aynu daawano saaxiibyaal. Sidoo kale ciidanka Puntland iyo guud ahaan Soomaalida waa inay ka dhiidhiyaan oromadan iyo gurufgaarufkan dhulkooda kusoo duulay ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya, halkaasi shacabka kasoo weeraraya, ee markaasi halkaasi shacabka ku gumaadaya, iyagoo leh jihaad ayaan soo doonanay. Jihaadka uu Soomaaliya kasoo doonaya maxay tahay ee uu dalkii uu kasoo jeeday uu le? War saaxiibyaalow, arrintaasi ka dhiidhiya bifadlikum. Yarkan oo baaqaasi diray aynu daawano saaxiibayaal, muuqaalkanna meel fog kala gaarsiiyo, commentidana guul iyo Allahu akbar ha laga soo wada dhigo. Yarkan aynu daawano saaxiibayaal.
Dagaal ha la isku diyaariyo. Dalku dagaal buu foolanayaa, argagixisaa lala dagaalamayaa. Waxa weeye 1500 oo waxa weeye oo Carab ah, oo waddan kasta oo Caraba leh, oo waxa weeye Xuutiyiintoodii wata oo ayu nooc ah baa waxa weye buurihii bari qabsaday, ayaga oo wata hub casriya oo Soomaaliya aanan online, qoryo waaweyn oo waxa weeye xataa Soomaaliya aan laga helin wata. Ciidankaasi waa ciidan xoog leh, waa ciidan ajaanibah oo magaca Daacish huwan, waa argagixiso. Ciidamadii Puntland oo dhan maanta gobolka Bari bay heegan ku yihiin. Wixii Mudug fadhiyey, wixii Nugaal fadhiyey, meel kasta oo waxa weeye askari reer Puntlandna uu taagnaa, maanta furinta Bari buu taagan yahay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, sidii hore la idinka bartay, sidii aad Soomaali uga duwanaydeen, sidii waxa weeye aad argixisada u necbaydeen, maantaa la idinka rabaa. Maantay gurmad shacab, ciidankiinu waa idinku furan, waa idinku filan yahay. Idinka waxa la idinka rabo idinka waxa weeye waa inaad ka soo baxdaan maqaamka idinku aada leedihiin, waa inaad ciidankiina garab istaagtaan. Xabaddu biri haddaysan faraha ka bixin, waxa weeye beri dambe xabaddu faraha waa ka baxaysaa. Dagaalkaasi dagaal adag buu noqon doonaa. Nimankaasi waa niman buuro ku jira, waa niman godad ku jira dhagaxa oo hub casriya haysta. Haddaba reer Puntland waxaan leeyahay, cisbitaalada ha la tago, dhiig shubidda hadda hala sii bilaabo, taakulada ciidanka hadda hala sii bilaabo. Waxa weeye ciidankiina hala dhiirigeliyo, hala garab istaago.
Halkan waxaan si gaara ugala sii hadlayaa, halkaan si gaara waxaan ugala sii hadlayaa waa lafdhabartayadii, waa kuwii aanu Soomaali oo dhan aan dheerayn. Waxa weeye maqaamka aanu joogno Ilaahay ka sokow ayaguna gaarsiiyey. Waa gabdhahayagii baan la hadlayaa, dumarkayagiiow, idinkaa waxa weeye Soomaalina dhaafiyey, idinkaa waxa weeye Soomaali oo dhamiba waxa weeye magacaan afka lagu hayo la wada kuunyayo, idinkaa waxa weeye lafdhabar u ahaa. Maantay waxa weeye garab istaagiina buu ciidankiinu u baahan yahay, dalkiinu u baahan yahay. Sahay badan baa loo baahan doonaa, gurmad badan baa loo baahan doonaa. Shacabkana waxaan leeyahay, sidaa idinku sheegay, dhalinyarada reer Puntland dhammaantiin videoga isgaarsiiya. Dhiig shubidda hadda hala bilaabo, taakulada ciidanka hadda hala bilaabo. Waxa weeye garabka ciidankiina waa inaad mar kasta ahaataan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.